Asalaamu calaykum asxaabi, waan salaam sheekin xaaladina ka warama. Fiidiyogan wuxuu ku saabsan yahay ee maalinta labaad ee ciidda. Anigii faamilkeyga, faamilka hooyaa ka wadaa, waa isoo wada raac, laakiin taariikha naga raacda maalinta labaad ciid, taariikha naga raacda. Maxaa yeele dadka dhan waxay iidayeenba maalinta labaad ciidda. Maalinta koowaad waxaa idin dhahay oo ciidda nasoo dugo, waxaan dhahay samaa maalinta labaad ciidda waxaa waa aadaynaa. Maalinta koowaad waa la buuxa, laakiin maalinta labaad ciidda la isku arkabo. Beerta nabada ka ordayna, laakiin beerta Banaadir aadna sida loo buuxa le. War beerta nabadda waxaa nolol qatay cariiri, Ilaahay amarkiisku yaab male. Waa ujeediin adii waxaa soo baxnay 10 saac bar, haddana jidka jaam oo nagu sii naqdaa ku dhahay maqribadii leba meesha imaada. Taariikh somaa, taariikh caadi ku dhacday, mala iloobayaa ku dhahay. Laakiin meesha waa galnay, horaa kasoo baxnay. Ilmo yaraa wataa hooyo, ilmo yaraa wataa abaayo, weelshata ilmo yaraa wataa, ma fahatay? Meesha waan anfici weysay. Waxyar leeba meesha lagu bashaad kaaga dara, meelo lagu bashaad badana kaa horeeyo, waqti badan qaadanay. Waa kasoo tagnay meesha abaaheele abaayadiin waayo beerta Banaadir aadi kugu aadiyin, fahantiin? Waa soo baxaynaa, waxaan aadaynaa maxaa yidhi maqaayada iska aadaynaa, kadib waa gurigeena iska aadaynaa. Wallaahi lacag waa naga khasaarta maahina sida loo buuxo meel kasta jaama ku dhahay, meel kasta waa la buuxaa ku dhahay. Iisoo dhawaada asxaabay, fiidiyogan aada u yaryahay, 3 daqiiqa leh waayo. Laagareeya, share gareeya, aada mahadsantihiin. Abaayadiin waatana indhaweynta iyo walaashay waa nasteexaa laaska barta abaayadaas indhaweynta, indhaweyna kala qadaad. Kadib meeshaaba kasoo baxda waa ciilkan ugu qabta anagoo dudeen herdudana la fahantiin askarta awasmuumin mataqaanin kuwa camal leh waayo. Waa soo wada baxna anagoo dhan beerta Banaadir, maqaayad u dhawa chicken aan rabnaa inaan chicken ku cunno, mafahantay? Anagoo dhan waa kan anagoo dudeyna meeshaa ku dudnaa dane meeshaa galnay, meel family aan fadhiisanaynaa, waxaa iska dalbanaynaa chicken iyo waxaas iska cunaynaa, maadaama meeshii lagu ciyaaraya la buuxbuuxaa ku dhahay. Khasaaraha u dhacday, taariikha naga raacda, dhib maleh, ilmaha farxadooda le u sameynayna anaga, ma fahanteen? Mar kadib waa soo baxnay, waxaa soo galnay maqaayada chicken, ma fahanteen? Anagoo dhaman, anagoo dhamaystirna ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Saaxi haddii qeylo yar ah maqashiin igu qaata, waxaa waaye ayaantan labadan bir kuleel saa-ida imaaday, balkoonka iska fadhiyaa, ilmaha yar oo ila joogaan, qayli waa maqlaysiin, dad hadlooda waa maqlaysiin, markaa la igu qaato. Marka waa soo baxnay, fiidiyoga aan lee duubowo meesha wax laga duubi lahaa xataa ilmaha saddex cunug oo yaraa wataa, waa ogtii mawa cunugteeda yar sinta ku wataa. Marka waxaa waaye maantana kaamirada way qolceen, cunuga yar waxaa dhashay abaayaa dhashay. Marka way soo baxnay, koraa soo kornay, waa ujeediin anagoo dhanaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Family kala mar soo bax, wax ka fiican male, ilmaha xataa farxadii dareemaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Maxamedaas ana waxaa gacanta ka jiido waa Manaala gacanta ka jiido, cunugteeda yar waaba laga xambaaro, nasteexaab iga xambaartay. Manaala waa soconayninba, soo soco la taaganaa. Kadib meeshii soo galnay ee chickenka ahay, cunugta meesha saartay. Kadib chickenka dalbanay, anaa soo dalbay. Ilmaha waxay iska rabaa chicken bis iska rabaan iyo hamburger, wax kale ma rabaa, ma fahantiin? Meesha kor aa kornay, kor iska fadhiisan anagoo meel family ah. Marka anaa kala qaqeybinoobo, kaamirada gacanta ku haya, wax inaan kala qaqeybin waa raba, ma fahantiin? Marka ilmahood waa sida hadda waa lasii daadinoo fiirtan yara ani meesha iyo fadhisa ina sii daadisay rabtaa. Marka waa ka ceshtay, anaa kala qaqeybinaya, anaa xisaaban, fahanti? Wixii soo gada xisaabsanayay, maadaama ani meesha soo dalbay. Marka meeshaan iska fadhinaa, iska cawiysanaynaa, iska casheenay. Kadib gurigeena laba anagoo daalan guriga waa iska seexinayna, maasha Allah. Labadan bir waa iska maqan saxaabi, raalli ahaada. Hadda waxaa idin leeyahay fiidiyogan aad u jiraa, share gareeya, aada mahadsantii. Waxaa idin leeyahay fi amaanillah, bye.